Waa laga soo riday, gaar ahaan diyaaradda shidaalka qaadaysa waa la gubay, waa la soo riday. Waxaa kaloo la riday markab kuwa diyaaradaha xambaara ah, gantaal baa ku dhacay, wuu naaftay. Waxaa la sheegayaa hadda wararka xogaha la helaya Aljazeera idaacadaha ay sheegayaan, mar nimanka Maraykana aad buu u naaftay baa leeyahay. Sidii la moodayay si aan ahayn ayaa u soo baxay. Wuxuu haystay calan Venezuela iyo Ciraaqtii iyo waxyaabaha ayuu haystay. Waxay la soo baxday Iiraan ilka waaweyn oon la moodi karin, la dhaafi karin ayaa la soo baxday. Hawl adag ayaa nimanka Maraykanka soo baxay. Hadda iyagu waxay taagan yihiinba, waxaanu dilnay Netanyahu, yaanu dilnay. Haye, caddayn keena la yidhi. Waayo caddayn anaga waa idin keena, naga warsuga. Waxay kaloo leeyihiin haddii wax beentaya sheega. Marka qaarkood waxaa marka isagoo AI ah ayaa lasoo dhigayaa oo lix farood leh ayaa lasoo dhigayaa, lix farood isagoo leh ayaa lasoo dhigaya. Marmar waxaa lasoo dhigaya isagoo codkiisii yara khariban yahay. AI-ga qofkii oo sax ayuu soo dhigay, laakiin waxyaabo badan ayuu soo bandhigaya, farahoo kale uu ka duwan yahay. Waa gartay. Nimankii iyaga Carabta aad bay u dhiban yihiin. Dagaal aysan ku tashanin, hawl aysan ku tashanin ayay lugaha la galeen. Kow, waxaa kaloo la jirtaa gantaaladii hawada difaaci jiran waa gubteen. Nimankii Israa'iil waxay dalbadeen gantaalada wax difaacaya hanaloo keeno, codsi bay dalbadeen reer Yurub iyo nimankii dowladaha caalamka ay u dirsadeen. Hawl adag ayaa meeshaa ka dhacday oon la mahadinaynin. Jawi waa khaldan yahay. Ninkii waxaa kaloo jirta Kuuriyada Koonfureed gantaalihii Maraykanka u yaalay ayaa laga soo qaaday, bariga dhexe la keenay. Kuuriyada Waqooyi waxay samaysay subax markuu waagu baryaba xogtay maqashay. Waxaa la yidhi waa ninkii Kuuriyada Koonfureed ahaa hee gantaalada waa laga qaaday. Saas ahaa, iyarkaadiya iyarkaadiya ayuu sideed gantaal buu ku dhuftay. Waxay ku dhuftay xeebta badda iyo xuduudda ku dhuftay. Waxaa ku taraambiyey Maraykan, isaga waa marka banaanka u cararay ninkii. Marka horta halkaas ninka Maraykana ilaan dad dowladda masaakiin amba ninka u boboteynaya hadda wuu yaaban yahay. Ayaa waxa ay ku asqaynaysaa dagaalka gantaaladiisii nooc loo cruise missile ama balastiga ayaa waxay ku garaacaysaa dalal badan. Weliba waxay aad iyo aad u badinaysaa dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa weliba ay aad ugu asqaysay. Warar ayaa soo baxaya, ka soo baxaya dalka Israa'iil, weliba gaar ahaan ay sheegeen dowladda Iiraan in ay dishay ninkii ra'iisul wasaaraha u ahaa koofiyad yarta Netanyahu, ninkii la jiray. Ninkaa wuu maqan yahay. Warar qaar baa waxay leeyihiin ma dhiman ninka, waa dhaawaca weeyaan. Wararka shakiga geliyey ayaa waxay tibaaxayaan in ninkani shirkii amniga lagaga hadlayay Israel, wasiirada amniga iyo saraakiisha ciidamada ay uusan marna uusan kasoo qaybgelin kana soo muuqanin. Iiraan ayaa xaqiijisay ama ku adkaysanaysa ninkaa in ay dishay oo ay sawaariikh ay gantay ay halkaa ku haleeleen. Maraykankii oo laftiisa khaati ka taagan dagaalka halkaasi ka socda, isagoo Maraykanka hadda uu qorsheynayo sida uu ciidan lug ah uu ku gelin lahaa halkaasi. Laakiin suuragal ma tahay in uu halkaasi ciidan lug uu u diro? Suuragal markaa ma aha, iyagoo nimankii reer Iiraan wacad ku maray ee sida ay warka ay u dhigeen, wacad ay ku mareen in ay noqon doonto xabaalaha dalka Maraykanka ama askarta Maraykanka ay noqon doonto ayaa halkaa laga sheegayaa. Marka aan qodob aan dul istaagno, nimankii reer Iiraanaha dagaalka guul bay ka gaadheen. Sidii la moodayay si aan ahayn waa ay soo baxday. Waxaa la moodayay inay muddo kooban lagu soo afjari karo dagaalka oo intii la duqeeyo, la bambeeyo warshadaha shidaalka, warshadaha hubka soo saara, warshadaha biyaha sifeeya, warshadaha kabka soo saara ciidamada, Duqii Khamenei dilkiisii in ay tay naafayso nimanka ay isdhiibi doonaan ayay u qabeen, laakiin way dhici weyday. Hawshii suuragalka way noqon weyday, lamood noqon weyda la yidhi. Markaasaa darteed dagaalkii wejigii saddexaad ayaanu furaynaa bay nimankii, mise afraad ay ugu magacdareen, sawaariikh ama gantaallo hor leh oon weli aan la gaadhin ayay sheegayaan. Marka nimankaasi waxa ay tibaaxayaan xogahooda dagaalkaasi inuusan weli uusan far ka qodnayn, dagaalkuna hor u socon doono. Dagaalkan ayaa hadda wuxuu ku soo aadayaa xilli dunida ay cunaqabatayn ay Iiraan ay saartay. Iiraan oo hadda qorshaheedu uu yahay gacanka Hormus inuusan marna shaqaynin, oo halkaasi waxaa ku gafran ama tuban dhammaan maraakiibtii dunida u kala gooshi jirtay oo dhan halkaasay tumanta. Hal markaba maraakiibta hadda maraakiibka way socotaan. Maraakiib waxaa jirta ayada Iiraan ay ka fasax qaateen, sida dowladda Turkiga oo kale, markaba ay leedahay wuu maray meeshaasi. Dalal gaarana way mareen. Waxaa la sheegi kale xogta Iiraan ayaa markay la hadashay dhammaan maraakiibta dalalka caalamka u kala gooshaya, kuwa shidaalka wada iyo kuwa qutul daruuriga qaada, ama bir ha noqoto ama raashin ha noqoto, hal markab ah oo annagu aanan fasixin meeshaa ma moodi karo, ma dhaafi karo ayay yidhahdeen. Wayna ku guulaysteen. Maraakiibtii halkaas ay dhooban yihiin, ay matooradu wada daaran yihiin. Hal markab oo isdhaqaajin kara lama arko. Dhammaan maraakiibta halkaas ay tuban yihiin. Go'aanka Iiraan ayaa meel maray. Maraykankuna wuxuu yidhi, annaka ayaa ina galbinaynaa, waa soconaysaan buu yidhi, hore socda buu yidhi. Laakiin way suurageli weyday hawshaasi, dhaqaaqi weyday. Marka markabka in gantaal lagu dhufto yeelaya waa kuma? Waxay isku dayaan ayaga maraakiibta Maraykanka la gubayaa, weliba kuwa dagaalka ayaa la gubayaa. Caalamka dhan hadda hawl baa socota, gacantaag way leeyihiin dagaalkan laga joojiyo. Dagaalka muddadii la rabo waa dhaafay. Ninkii Trump ahana laba qorshe ayuu leeyahay, maadaama ninkan dabadiisa iyo afkiisa aynaysa ogeyn. Mar wuxuu leeyahay dagaalka saan moodayna ma aha, way ku naafteen dhammaan xarumihii bariga dhexe uu ku lahaa oo dhanba waa la gubay. Haba u badnaadaan Imaaraat, Kuwait, Camaan iyo dalal kale. Diyaarado shan ah oo kuwa dagaalkana waa laga soo riday, gaar ahaan diyaaradda shidaalka qaadaysa waa la gubay, waa la soo riday. Waxaa kaloo la riday markab kuwa diyaaradaha xambaara ah, gantaal baa ku dhacay, uu naaftay. Waxaa la sheegayaa hadda wararka xogaha la helaya Aljazeera idaacadaha ay sheegayaan, mar nimanka Maraykana aad buu u naaftay baa leeyahay. Sidii la moodayay si aan ahayn ayaa u soo baxay. Wuxuu haystay caalam Venezuela iyo Ciraaqtii iyo waxyaalaha ayuu haystay. Waxay la soo baxday Iiraan ilka waaweyn oo la moodi karin, la dhaafi karin ayay la soo baxday. Hawl adag ayaa nimanka Maraykanka ku soo baxay. Hadda iyagu waxay taagan yihiinba, waxaanu dilnay Netanyahu ayaanu dilnay. Haye, caddayn keena la yidhi. Waayo caddayn anaga waa idin keena, naga warsuga. Waxay kaloo leeyihiin haddii wax beentaya sheega. Marka qaarkood waxaa marka isagoo AI ah ayaa lasoo dhigayaa oo lix farood leh ayaa lasoo dhigayaa, lix farood isagoo leh ayaa lasoo dhigaya. Marmar waxaa lasoo dhigaya isagoo codkiisii yara khariban yahay. AI-ga qofkii oo sax ayuu soo dhigay, laakiin waxyaabo badan ayuu soo bandhigaya, farahoo kale uu ka duwan yahay. Waa gartay. Nimankii iyaga Carabta aad bay u dhiban yihiin. Dagaal aysan ku tashanin, hawl aysan ku tashanin ayay lugaha la galeen. Kow, waxaa kaloo la jirtaa gantaaladii hawada difaaci jiran waa gubteen. Nimankii Israel waxay dalbadeen gantaalo wax difaacaya hanaloo keeno, codsi bay dalbadeen reer Yurub iyo nimankii dowladaha caalamka ay u dirsadeen. Hawl adag ayaa meeshaa ka dhacday oon la mahadinaynin. Jawi waa khaldan yahay. Ninkii waxaa kaloo jirta Kuuriyada Koonfureed Gantaalihii Maraykanka u yaalay ayaa laga soo qaaday, Bariga Dhexe la keenay. Kuuriyada Waqooyi waxay samaysay subax markuu waagu baryaba xogtay maqashay. Waxaa la yidhi oo ninkii Kuuriyada Koonfureed ahaa hee gantaal waa laga qaaday. Saas ahaa, iyar kaadiya, iyar kaadiya ayuu sideed gantaal buu ku dhuftaa layidhi. Waxay ku dhuftay xeebta badda iyo xuduudda ku dhuftay. Waxa ku Trump iyo Maraykan isaga baa marka banaanka u cararay ninkii. Marka horta halkaas ninka Maraykana ilaan dad dowladda masaakiin amba ninka u boboteynaya hadda wuu yaaban yahay, khaatim taagan yahay.